Halkanaan hadda ku suganahay waa taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland. Waxaa shir jiraad si wada jira ugu qabtay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudan Ciise Axmed Xawar, wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo iyo weliba oo weheliyo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Waxay wasiiradu faahfaahin ka bixiyeen khasaare ka dhashay dagaal dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland oo ku dhex maray deegaanka Godqaboobe ee bariga xuduudaha bariga Somaliland.
Waxaanu saaka halka ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirka jaraa'id aan rabno inaan kaga warbixino weerarkii gardarada ahaa oo qaawanaa oo saaka soo qaadeen ciidamada Soomaaliya ama maamulka Soomaaliya ee Puntland. Saaka markay waqtigu ahayd 5:30 bay laba aag dagaalka weerar ka soo qaadeen. Labada aag wuxuu ahaa dhinaca bariga oo laamiga xiga, dhinacna wuxuu ahaa dhinaca hawdka. Labada aagba dee ciidanku diyaar buu ahaa, ciidan goobtiisii difaaca ku jira buu ahaa, si mugle bay isaga caabiyeen. Dagaalkii bilaabmay 5:30 wuxuu soo gabagaboobay abaari 10:30. Labada aagba si baaxad leh baa loogu jebiyey. Waxaa la gaadhay baysaskoodii ay fadhiyeen taliska u ayaga Godqaboobe, waa la dhaafay. Markii halka la marayay ee xabadii joogsatayna ciidamada qaranku waxay dib ugu soo noqdeen goobahoodii ay hore ay fadhiyeen ee difaaca ee Tukaraq, aduu 7 kilomitir difaaca ka horeeya degmada Tukaraq. Wadartu halkaasay istaagtay. Ciidanku sidii looga bartay maalintii horeba guul dagaal waa dhacaa, laakiin guushii maantana dhinaceena ay ahaatay. Dee warku waa kaas. Khasaare waa jiraa, khasaaruhu dagaal hadduu dhaco meel khasaare labada dhinac baa khasaare waa jiraa. Xogtii rasmiga ahayd weli maanu soo ururin, laakiin waxaanu hadda haynaa oo hordhaca in gaadiid iyo maxaabiisba laga hayo. Labadaasba waa confirm. Waxaa kaloo iyana jira ciidamadooda khaaska sidoo tababaran oo ciidamada badda mariinka oo loo yaqaano Saracen, iyana ciid dagaalka ku jireen, iyaga ruuxooda laga hayo maxaabiis iyo gaadiid. De wixii xogta markay soo ururto oo isu soo wada dib dhacdo oo aan soo wada ururino xogta baanu insha allahu wixii markhaanti iyo evidence ama caddayna aad arki doontaan sidii markii horeba u dhacday. Hadda iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka warfaafinta Guri Barwaaqo. Intaan sorry kelmad baan dhahaya intaas, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo iyo bogaadin u dirayaa soo majeystayaasha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee saakana si mugle isaga caabiyey weerarkii lagu soo qaaday iyagoo goobtoodii difaaca jooga. Waa ogeydeen maalintii horena saasay u dhacday, difaac baa weerar baa lagu soo qaaday. Weerarkii
Ciidamada qaranka ee jiidda hore oo guulo waaweyn sidaa wasiirku idiin sheegay soo hooyey, inkastoo aan lahaynin tafaasiishaas. Sidii caadada u ahayd ciidamada qaranka Soomaaliya waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan tabaalooyinkii dhacay ay duufaanadu sameeyeen. Sidii ay doorkii horena is yidhaahdeen way dabaal degayaane gaada, ayay maantana is yidhaahdeen dad baa tabaalaysanoo xaggaasay isugu yaaceene weerara oo maxaa ahayd bari fura. Hase yeeshee waxaanu u sheegaynaa mar kasta iyo goor kasta ciidanka qaranka Somaliland in uu heegan yahay, haddii rabadaan lagu jiro, haddii iid lagu jiro, haddii dhibaato kala dhacdona ay mar walba mudnaanta sare siinayaan sidii ay u difaaci lahaayeen dadkooda iyo dalkooda iyo qarankooda. Sidii uu madaxweynuhu hore u sheegay Mudane Muuse Biixi Cabdi, annaga haddaanu Somaliland nahay nagama go'na, mana doonayno in aanu bisha Rabadaan ee ay ummadda islaamku ay doonayso inay cibaadaysato inaanu dhiig daadino. Hase yeeshee qoladaasi way ka suurtooday, way nagu soo duuleen, waananu iska celinay. Nabadgelyo ku wada noolaasho, deris wanaag ayaanu intaba annagoo aanu diyaar u nahay. Hase yeeshee marnaba dadka iyo dalka Somaliland ma u adkaysan doonaan oo mana dul qaadan doonaan gardarrada joogtada ah ee ay mar kasta ku soo faragelinayso dowladda Soomaaliya xuduudaha Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Luqmaan Maxamed Faarax iyo Maxamed Ismaaciil Maawel, Bulsha TV, taliska guud ee ciidamada qaranka Somaliland.